Bismillaahi raxmaani raxiim. Isku soo noqod wanaagsan walaalayaal. Hanisnagado fayle qaraabaday iyada aan faylan wal dhibaato leh ma jiraan. Hadhawaada kulanto fayle guuladayaal meelisin noo fiirsaashan TV Warteelka Arlaadiyo. Anoo abwaan qaran Cabdulaahi Xaaji Yaasiin la dareeryahay murti magmaag dhiibtay 51aad oo isin kulli dareertan TV Warteelka Arlaadi. Isu soo noqod wanaagsan mar kale iyo murti iyo maamaah oo aad kala xidhiidhaan mar walba TV Warteelka Arlaadi iyo Abwaan Cabdulaahi Xaaji Maxamed, Abwaan Qaran. Eed iyadan faylatin harisnagado fayle madlamaad imad koowaad maysan laha. Eed iyada aan salaamantin commentiga jawaab masin ku hay su'aalowgii hore walisin ha adsateen oo hay deeri majara codsiyo hore oo iga soo gaaray murti maamaah saad wax u fahanteen iyo ujeedka aad rabtiin iyo noocaad rabtiin la idiin soo tabiyo idinkama hayo. Maanta murtida koowaad waxay idin leedahay tan koowaad geeka maylataa: gurbaan lanki geehada hamiin meel kuweeriyo fade. Gurbaan lanki geehada hamiin meel kuweeriyo fade. Ilan gurbaantun hoobadlahada weeriyo fadaas yela dhowo fadaasa ya muusika haatoy, kataarka haatoy, wal al walay hadan waliba weeraw oo gurbaan elanki geehada hamiin meel kuweeriyo fade. Waayo walha dhegay ogdaa madun ma'e gurbaanlay ma'e wala meele linjeeda gurbaanlay ma'e xoolo dad lanki hada suuq jiyo ka gado fade. Inkastoo suugata hooba la jeeymato hata la dhuumadayana la sugadaw laazim Ilaahay sagaal gee eebta qari gee tumnaad makiinka daran wala ere lanki gibir lamba gibir dad la fokodi la roore bahiba meeli falaw bang la bahoy laazim meel sheeno fade. Madun gurbaan lanki geehada hamiin meel kuweeriyo fade. Haddaan dhinaca kale usoo rogno, durbaanka iyo muusikada iyo kataarada waxaas waa isku mid. Marka durbaankaas ninkii maalin cadday xada habeenkii meel uu ku yeeriyuu rabaa. Gurbaan lankii geehada hamiin meel kuweeriyo fade macnaaje may wahan hooba luuqada kale langnaga durbaan ninkii maalin cadday xada ama waqti doona ha xadee habeenkii meel uu ku yeeriyuu rabaa. Ilan bahashan isma qariso, waa la yeerinaya, waa lasoo raacaya. Marka ninkii sidii sidaasuu kusoo raadsanaya. Warka waxaad kusoo koobtaa ninkii wax xada ama xoolo dowladeed xada ama musuq maasuq sameeya ama wax kastaba ha sameeye meel uu ku cuno uu ku nastuu rabaa. Adduunku waxa ugu fulaysaan nin xoolo islaameed qaba, musuq maasuq ha sameeyo, nin ha dilo, qori ha gato, wax alla wuxuu doona ha sameeyo, Ilaahow mu masaajid kaba ka soo xado meelaha ugu qaabdana sooma kaasaa ugu fulaysa, gadaashiisuu fiirinaya. Marka durbaan ninkii xada meeluu ku yeeriyuu rabaa. Aad iyo aad umahadsantihiin. Mahmaada kale waxayna leedahay: garto ada garbasaarka ka helaasa godobka anin hiritoy. Garto ada garbasaarka ka helaasa godobka anin hiritoy. Lankoba walaa ma murunteen ad oo dhibba iyo qayli iyo feeri dhuuri iyo dagaal iyo walba adan galna bagarni wal arintun sudu waa ha kun saaytay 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 tartiib adoo karka garabka kiinfuulo ba garta helo korta wala kun garto inta roog baa leera koray udaa. Laakiin hoob ad mahooga hirito Ilaahay mahadle adiin walay dagarkaas siido adiin kaas lakasii kuwaram dhiba ka badaday. Laakiin may leeray garto ada garbasaarka ka helaasa godobka anin hiritoy. Markun maet garlea wala maya nabadda nafta tiidiye nabado ada wada hadal ada ku helaasa habad anin ridoy. Lanki nabad xajiye waay horta sidiyaba lanka mada nabad xaji ya olna xajiye xajka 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 nikaalan ya xajiyo dhuujiyo mana lanki nabad dhuujiya olna dhuujiye malan nabad baqaado waay bow bow meelonku guraw ol hoob la gal waarna sumudhaan roorka isdaan murugdis mala dhagaw. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Murtidu waxay idin leedahay: gar aad adoo nabadaada qabo oo garbasaarkaaga gar go-a uu garabka kuu saaran yahay aad heli karto, suunkaaga gadoobkaaga guntigaaga u xiranin, dad ha u gacan qaadin. Adoo nabadaada ah caafimaad qabaad waxaad dhihi kartaa: war ninkan waa iga gardaran yahay, saan waay, saan waay, saan waay. Laakiin haddaad markaad garta aad lahayd aad feer bilowdo ood iliga hore aad daadiso, adna gowska hore lagu jebiyo ama daqar uu dhaco, adoo nabadaada qabo hadal keliya qabow baad heli lahayd gartaada mogtahay. Garto ada garbasaarka ku helaasa godoobka anin helitoy. Gar adoo degan oo nabadaada ah heli karto dagaal ha u gelin. Sideedana Soomaali waxay tidhaahdaa: Ninka markuu nabad xajiyo ayuu dagaalna xajiyaa. Nimaan nabad xajin karin weeye dadka maslaxadooda wax yaroon micno lahayn, cunugiisaa cunug yar soo taabanaya, qayladooda lama hayn karo. Isagiyo nin baa murmaya, 150 nin baa isku soo baxaysa. Kaasoo kale dagaalka marka la galo, xabadda hore markay dhacayso waa kuwa qorigood inuu dhacayso malmeeday, saasay ku xabadda dhacayso tiisii umalaya hadday saasuu iska leeyahay. Marka nimaan nabad xajin, nimaan nabad ka adkaanoon xajin, dagaal ma xajin karo. Eed eed aan faylatin meelis noo firsaasan TV warteelka Arlaadiyo magmaagdoonta may kaleetaa gaal barad anti USA gaal baradaw ba gaal beele. Fiiri ya masaladu mahana nagday gaal barad anti USA gaala baradaw ba gaal beele. Lanko beero yeyle isku faladaay, beer wiin haaye, Ilaahay mahadee, misgeedis to adablaaga lakuduugay, to harqaanka lakuduugay, abnayaal lahaayay, misgilay bilan ogaayay, 20 kintaal, 30 kintaal, 40 kintaal marba ana tareeha saaradaay godateis buuhen geeka bisku kuusay alankii Huseen dhuubna le argay halaagobad usun goog le taa saaraday ulbarsija ilaha qaaday 50 kintaal misge gulaamba god sede god baha shukulay halaago sede baha gaday halaagi sediidi hagadi toba rigid dhowe rigidka hala dhowe siliinku biyaw magorodaw gaal mayle ree rigid dhowe usu isku dhon dhowe madi rigidka dhow lutululka ka dhowe day baf baf horaan iska dhon dhowe madu halli rigidka kubiyowki makasaw hallo badhalaasa siliin qobadaa unogalan kubiyaw makasaw anti us ha gaal dhalowka gaala dhaliyowshay meeluusu on roong wala usu laku ilaaliyaw dhuug si wala usu gaala on roong inti usu ku baradaw bahala ku dhamaadayan madun way ree gaala barad inti USA gaala baradaw ba gaal beele madun may kale macnaa gaal barad leyme eh dadka hata mas'uuliyiinta lan dhiiba xilka qobadaw antiyo xilka ka baradaayan walayo xilka lanka dhiibi inti USA ka baradaw ba umato baaba'aasaba dhilmaan inti lamilaan iska dhiiba sooba dhibshe ay ogdaa ya hooba lanko Ilaahay mahadle duulii sare ee dayaarad lay goroda anti ada an haweerta kaaran wederta kuwaram intaan ku bilaawday kaaro walaalayaalow. Hooba lanko baaskiili iyo nay baaburko geerko layli geliyayay ayo diiri inje hay Ilaahay mahadle dayaarad adan dhiibtini ku waram alajey ku allo markan kar dhigow sanaawo waa leeyahay. Haddaan dhinaca kale u rogno, nimankan geeljirayaasha ah ayaa sheekadu ku saabsan tahay. Geel jire inta geel uu bara geel barad ninka intuu geela baranayo ayaa geela ka dhammaanaya. Inta geela uu baranayo, weligii geel ma uusan lahayn, magaaladiisi iyo meelihiisu isku joogjoogay, neef geela weligii ma uusan lahayn. Hadduu wuxuu is yidhi geel dhaqo. Marka geela dhaqashadiisii ma xuma, waa xibin aada u muhiimsan inuu geel dhaqdo, laakiin geel barad, geel jirow kan hadda geela baranaya, inta geela uu baranayaaba geelu ka dhammaanayaaba. 10 halaad uu soo gatay ama 3 halaad ama 4 halaad, geel jirinima hadduu bilaabay sooma hasha kama dhalin karo. Dhuugga iyo meelaha geela meel u daran baa jirta, kama dhulka geela la mariyo iyo meesha geela la fariisiiyo iyo qaabka loo xanaaneeyo ma yaqaan. Inta maalmood ee la qadin karo bilaha 12-ka bilood, bilo waxaa jiraan geelu 7 maalmood kadib biyo la siiyo. Bilo waxaa jira 2 bilood, 3 bilood, mar waxaa jirta 2 bilood, 3 bilood iska qadi karo. Mar waxaa jirta 15 beri kadib biyo la siiyo. Marka xilliyadii uu isku khaldaya geelii, intuusan geelu baran shaqadiisii baaba ka dhammaanaya. Marka ma geel un baan u socnaa? Maya. Xilalka dadka loo dhiibayo marka waa geel jire oo kale. Intuu geel jire, geel barad, inta geelu uu baranayo geelu ka dhammaanaya, waa geel barad. Xilaa loo dhiibay ma yaqaanba. Marka xilkaas shaqadiisii uu loo dhiibay inta uu baranayo ayaaba ummaddii dhammaanaysaba. Kaneecadu soo qabo, kaneeca dhabsii nin kale u dhiibbal, ma noolaalaysaa? Maya. Shacabkuna waa kaneecadaas. Is waxaas intan yaree gaabkan baaba dhib noogu jiraba. Marka wax waaye haddii dhinaca loo yidhaahdo, hadda ka horaa gabay waxaa ku jiray: mudanow madaxweyne, saddex maada samee, amar ma aha maqiiqan, talada waa mahuraan. Ninka aad meel u dhiibaysa ha ahaado mas-uul, fadlan maanta ii dhiibiya, ka ilaali muqdaafle. Marka waa muqdaafle kaas oo kale oo aan meel wax ma geyn karo. Ya waa loo dhiibay, waa soo qodhocinaya, bugaagu soo qaadanaya, xafiisku imanaya, meel laga jira iyo agaasimaha sida loo amra ma yaqaan.
Aad iyo aad iyo aad u mahadsantihiin. Warkii aanan ku dheeraan, xumaanayaan loo arkin, waa xaqiiqa hadda jirta waaye. Waxaan kuu sheegaynaa waa xaqiiqa jirta waaye. Gaal barad inti gaala ka barada ba gaala ku leedee. Ninka geel baradka ah inta geel uu baranaya geel ku dhamaanaya. Murtidu halkaa u da, inta kale idinkaa ku darsanaya. Eed iyadan faylatin meelihiis noo gurudaysan TV Warteelka Arlaadiyo anuu Abdullaahi Xaaji Xasan la dareer yahay. Murtidu intee may kaletaa? Ganaa gudaashi galad ma leh, ganaa gudaashi galad ma leh. Adoo reerka ee adduunyada roogdo, aawka dukaan gada unseeti, aawka kiila sokortay $1 gadaay, awow nus dollar oo sii eraase me maaba koo sii koroob waayo manka fadhiidaba usuub wala misenta ele be weydiha markun ganaa gudaashe galad male. Wali axsaan adi awka amba adi onay saaxiibka ini siyaasan saaxiibtinimo meeliye wataal wala ini siyaasan, laakiin homa doob wal gadasho koyta ya axsaan male sidii tiye leyo beeciga sidiis leyo isla kastangaan male. Ganaa gudaashi galad male. Ixsaan qofku waxaad u siinayso, sheekadu marka waxay u dhigan tahay ganaa gudaashe galad ma leh. Micnaheedu wuxuu yahay haddii wax la kala iibsanayo axsaan ma jiro. Dukaanaad joogta, aabbaha baa kuu yimid, kiilo sonkora $1 waay, ma 20 senteed ka siinaysa ma nus dollar? Maya. Waalidkaaga waxa aad siinaysa, saaxiibkaa iyo ehelkaaga waxa aad siinayso siisma waa gooni, laakiin hadduu wax kaa gadanayo sida dadka kale unbaad uga gadaysaa adigu, ixsaan kale male. Marka shaqada laguu dhiibayo, ujeedada laleeyahay waxay tahay shaqada laguu dhiibayo ixsaan male, waa in waajibkeedii la mariyaa. Aad iyo aad umahadsantihiin halkaad nagala socotaan waa idiin sheegay. Magmaagdoonte mekeleta dhoorartalankii geesurudi hamiigma ku nahaw. Dhoorarta walkaasay aan maleeye beero madii geleyta la abuuro, ilaahay mahada geleed ka shaydi hanun dadka dhibeen madun geeskun intee karateedowa galnyadlan suubiye ba'ay wala la geliye madwalaa madagoo la weele dhoorarti la ere kashiidagse walaama dadka ale roorley waarla sumidaa isku roore leys madun lanki dhoorartidaas beertisgi dhoo sede meelood amal dhiki geeba dhikay oo koobus meelaha mar lankoanta surunta ma erama ku nahaw kama shakinaya. Marka maana maku shakaya usuba weeladay ogdaa. Markan dhowrarta laylinjeede mise wal badan kale jaraan, waxyaaba badan kale jaraan madun taasna inta ley canjeeradaafe daboolka inta ley daboolka layla saare. Marka haddaan dhinaca kale u rogno, waxa la yidhaahdo dhoorarta ayaa jira. Waxaa ka mid ah calaamad waardiye. Gurigaagaad waxaad saddex meelood baad waardiye fadhiisisay. Saddexdaa meelood in waardiye fadhiya waad og tahay, adaa geeyey sooma? Maalinkiiyaad geysay, habeenkii inta soo baxday ma ka naxaysaa? Maya. Ila inaad maanta inta waarid adigu intaa lo geedkan hoostiis fadhiiso, aadna inta fadhiiso, aadna inta fadhiisaa tiri, waa dhowrartadii oo kale. Ama dadka beeraleyda aad u isticmaala waxay sameeyaan wax dadku u eg camal. Marka dhowrarta kaasaa la yidhaahdaa. Ninkii maalinkii meel dhigta habeenkii kama naxo. Marka ma garatay ujeeddada laga leeyahay marka dhowrartadan maxay tahay oo maalinkii ninkii sameeya habeenkii kama naxa ay tahay? Dembi ninkii maalin cad u bareera marka maxkamadda lasoo taago yuusan ka naxin, wixii isaga galay ile yuusan gariirine. Aad iyo aad umahadsantihiin. Meeshaad naga daawanaysaan waa TV Warteelka Arlaadi. Murtida lixaad waxay ku leedahay waad dhimanaysaaye caruurtaadii dheg u reeb, dhegtaada u gooma ahaya dhimadaase owlaada dheg in reebaad leedahay. Waad dhimanaysaaye cayaarkaaga war uga tag, hadal aabbahay saasuu lahaa lagu yidhaahdo oo xoolo islex dhukun ha noqon. Dhimadaase owlaada dhegan reeb. May kumid eh hore siinka sheegi migil aytantis mamaada maytul qoof mareegda maakinkraarad imisaar daablaange owlaadiyo dhegman reebayaan. Mamaadi maytul qoof mareegda maakinkraarad imisaar daablaange annaga too laazim hal dhimatawa leta lanyaw owlaada dhegan reeb. Awkaysi isa eraaydaada, awkaysi isa eraaydaada ka eren owlaada ma ilaahay mahadle ada lan bahjulkasi an haatoy. Ujeedada lakaleyme xila lakiin dhiibi, xilkaada lakiin dhiibi ammaanuu owlaadaani ada koriida waajiba kii ata ammaano ilaahay kiin dhiibiyo. Xilkaada lakiin dhiibi ku tabaasa korsiga foora kaclayu Turubka shaaruska dhac walka foorika lama kale leha galaasa foorka uu markun ku kaha doontee Ilaahay mahadle wal dadka kii xasuusadaan aan reeb eed iyadaan faylatin. Dhinac kale haddaan u rogno, waad dhimanaysaa, cayaalkaaga dheg u reeb, war uga tag oo hadhow ha ku yidhaahdeen aabbahay saasuu dhahaa, saasuu dhihi jiray, saasuu dhihi jiray, saa ha ku xusuusteen. Waad dhimanaysaa lama laa shaka. Carabtu waxay tihi: Waman caasha alfa ow alfayni falaa budda fa inahu yasiiru ila alqabr. Waa maama carabeed, laazim waad dhimanaysaa adigu. Marka caruurtaad hadhow ha ku yidhi aabbahay saasuu dhihi jiray, aabbahay markuu yimaad intuu fadhiisan jiray, waxay kugu xusuustaan. Marka ma aabbe iyo caruurtiisii iyo maa loo socsada? Maya. Xaggeen u soconaa marka? Dadka mas-uuliyiinta ah waay. Marka mas-uulow, kursiga waa foorakac, waad ka kacaysaa, wallaahi baadan ku fadhinayn. Yoom min alayaam waa lagu bedelayaaye, wax shacabku kugu xusuustaan, Allah hebelaa markuu joogaya, wasiir hebelaa, ra-iisul wasaare hebelaa, guddoomiye hebelaa, taliye hebelaa, u reeb dadka. Ya adduunku waxaa ugu xun nin markuu soo socdo laga naxo, markale markuu baxana laga dadku ay alxamdulilah ay dhahaan, acuudu billah, kiyaa soo socdo, weliga ayaa lagu dhihi. Markaad baxdana na dhaaf dheh, nacdee kugu dhacday, mar haddaad weliga ayaa lagu dhihi. Marka waad ka tegaysaa, waad dhimanaysaa, cayaalkaaga dheg u reeb. Aad iyo aad eed iyo aad anfaylatin, aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaad saa ku fahantaan. Mahmahda toddobaad waxay ku leedahay: neeb dhahal ma guuriya, neeb dhahal ma guuriya. Macnaa jemee kurii kuwa 15 sene jara awshay dhimadi, lama gabroodaa la dhalatay. Tusaale ahaan lama gabrood baa la dhalatay, awshaya dhimadi, shan lang adeeradis ee 20 jare wa roogan, gabroogya laha weydiisidi ay weliya gabroogi adeerka maayo unoga walaayada isu dhahalan lada walaayada 15 tisa goti tabar galanya adeerays oo lihidun jare caalamiin eenta dharaaran, laakiin dhahalkii walaayada awshay ay le usu leh. Neeb dhahal ma guuriya, sadoonta halan ka hado unogaas walaayada usaleyli warsado koro maa walaalis adeershayni manika haw lankalena manjeeda taasangari oba mahakiila magagaadan. Markuu neeb dhahal ma guuriya kow aawkiba may lahaaye gaal badan iyo hoolo badan iyo beer badan a lahay, waaba dhimadiba 20 qof, shan loo ligo, todoba qof la dhalatay anta roogan, hoola yaa ku dhahalayana? Maya, ariishiya roog. Neeb dhahal ma guuriya. Haddaan dhinaca kale u rogno, naceebku dhaxal ma guuriyo. Qofka si kasta oo aad u neceb tahay hadduu dhinto, nin baaba wuxuu dhalay hal wiil keliya, 10 nimoo walaalihiisana waa joogaan, hanti badan buu lahaa, ninkii waa dhintay. Si kastoo cunugan loo neceb yahay, xoolahaas isagaa iskale, ilan aabbihiisaa uga dhintay sooma. Marka si kasta naceebku si kasta ha lagu qabe, dhaxalka ma guuriyo, xoolaha adaa iskale. Tusaalaha kale, haddii shan nimoo adeeradaa ah, awoowe iska dhaaf, shan nimoo adeerada ah hadday inta fafadhiyaan, walaasha adna aad 15 jirtaa oo qaan gaartay, walaayadu dhaxlaad u leedahay, adaa iskale, adaa dhiibaya. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Marka sheekadu meelaha u socotana fahmaya, sheekadu meelay habaddu ku dhacaysaa fooraraysaa, aad u faham. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Murtida sideedaad oo aan kusoo gabagabayn doono waxay ku leedahay: naari meel qabow male, naari meel qabow male, naar meel qabowba male. Macnaa jemee naar inti meel qabowba aan lahayno wal ogya. Allaahuma najnaa, Ilaahay ma najeey, Ilaahay ku magan galnay. Markun sheekada naar intiin qobow banaan waa bal ogya, mahtan maamahada lahanka daray naar meel qobow male maylan ari ya xilka lada qaadasa kuleeliya ma qobowban. Ammaanada aad lakiin dhiibi, ammaanu wala aad lakiin dhiibi yow ammaane eh ya ammaano iradiidi dhuladiidi bani aadankaa qaaday ya hoobaada ammaanada islaamka ada kiin dhiibidiba ada dhoorta naartun kuleelsha ku badbaaday. Hoobaada dhooru wayta maaha bahaluu meel gobob maleka jartay ogaaw. Naari meel qabow male micnaheedu waa ammaano. Ama xilaa laguu dhiibay, amaanaa laguu dhiibtay, amaanada laguu dhiibay siday tahay haddaad u gudan weydo, ogow naari meel qabow male. Meesha aad tagayso ilaa amaanadii laguu dhiibtaad ku dheeshay, bangiyaa laguu dhiibay waa ku tumatay, wax walbaa dukaanaa laguu dhiibay oo nin walaalkaa kuu dhiibtay, dukaankan ii gaduu ku yidhi, Xoolihii aad khiyaamaysay naari meel qabow male, meesha kaa horeysa meel qabow male. Eed eedan faylata meelisa noogulasan TV Warteelka Arlaadiyo barnaamijka anuu Cabdullaahi Xaaji Xasiina dareeryahay qeybtii 51aadu barnaamijkaas taxaninin haada doon haddii Ilaahay dowladda inin ogolaada. Markasta waxaan idinka codsanaynaa inaad commentiga mawduuca aad rabtaa in laga hadlo iyo ujeedka iyo meelaha aad xoogaa fasirkeedii aanu idinka khaladnay, maadaama laba luuqadood aan isku wadno, waad soo sheegi kartaan commentiga. Aad iyo aad umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.